Shuhada Sadaqad, oo sidoo kale loo yaqaano Sinead O'Connor, waa fanaanad u dhalatay Ireland oo horaantii 90-meeyadii abaal weyn u gashay Soomaalida markii uu dalku burburay. Xilligaasi Soomaaliya waxaa ka taagneed abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyada. Markii ay aragtay muuqaalada laga baahiyey macluushii Soomaaliya ka dhacday 1992-kii ee cagabararka, ayay ku deeqday in la iibiyo guri ay lahayd oo xilligaa qiimihiisu ahaa 750,000 oo doolarka Mareykanka. Sinead oo xilligaasi la hadlaysay saxaafadda Mareykanka waxay sheegtay in kadib markii ay aragtay codsigeeda Laanqeyrta Cas ay ku doonayso lacag loogu gargaaro dadka macluushu ay ku hayso Soomaaliya, inay go'aansatay inay iibiso guri ay lahayd si loogu caawiyo Soomaalida dhibaataysan. Guriga oo ku yaalay Hollywood waxa uu ka koobnaa shan qol iyo barkad lagu dabaasho, waxaana lasoo dhigay xaraash ka socday hotelka Savoy ee magaalada London, iyadoo markaasi lagu qiimeeyey 750,000 oo doolarka Mareykanka. Shalay ayay ku geeriyootay magaalada Dublin iyada oo 56 sano jir ah. Iyada oo TV Mareykan ah ay malaayiin qof si toosa u daawanayaan ayay jeexjeexday sawirka baadariga ugu weyn diinta Kirishtaanka, John Paulkii labaad, waxayna daba dhigtay "La dirir cadowga runta ah." Hadal ay qoyskeedu soo saareen ayay ku sheegeen: "Waxaan aada uga tiiraansannahay inaan idiin sheegno geerida Sinead, waxaana reerkeeda iyo saaxiibadeed oo murugoonaya ay codsanayaan gooni ahaansho wakhtigan adag." Shuhada waxay ahayd fanaanad u dhalatay dalka Ireland. 90-aadkii ayuu fankeedu dunida qabsaday. Fanka waxa uu weheliyey inay ahayd qof aan runta ka gamban, codkeedana inta dulman ugu hiilisa, oo waxaa laga hayaa inay tiri: "Ku talagal igama aha inaan mushkilad abuuro, laakiin inta badan way dhacdaa in ficiladeydu xasarado kiciyaan. Waxaanse ku faraxsanahay inaan dhib leeyahay." Abaalmarinta caalamiga ah ee la yidhaahdo Grammy Award ayay dhowr jeer iska diiday, iyadoo ku sheegtay in aan si cadaalada lagu bixin. Heesaheeda qaarkood mudaaharaad oo kale ayay ahaayeen. Mar la sugayay inay qaado mid ka mid ah heesaha caanka ah ee Nothing Compares to You, cid kula dhigmaan jirin, ayay masraxa ka rogtay heestii dagaal ee cunsuriyad la dirirka ahayd ee uu qaaday heesaagii weynaa ee Bob Marley. Allaha u naxariistee Sinead O'Connor sanadkii 2018-kii ayay qaadatay diinta Islaamka, waxaana ay ku tilmaantay gunaanadka dabiiciga ah ee safarka qof kasta oo diinyaqaan caqli leh. Munaasabadii ay ku soo islaantay waxaa shahaadada u laqimay Sheekh Cumar Al Qadri. Magaceeda markaasi waxay u bedeshay Shuhada David. Fariin ay Twitterka soo dhigtay ayay ku sheegtay xilligaas in ay asxaabteeda muslimiinta ah uga mahadcelinayso taageerada ay u muujiyeen, waxaana YouTube-ka lasoo dhigay iyada oo adimaysa. Sawirkeeda ayay ku bedeshay mid ay xijaaban tahay. Markii ay qaadatay diinta Islaamka ayaa Nofembar 2018-kii waxay ku tilmaantay dadka aan muslimka ahayn kuwo laga yaqyaqsoodo. Waxaa kale oo ay hadallo xanafle ka qortay dadka haysta diimaha Masiixiga iyo Yahuudda. Sebtembar 2019-kii ayay raaligelin ka bixisay hadalladaasi. Dadka ka tacsiiyay geerideeda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ireland Leo Varadkar oo sheegay in muusigeedu laga jeclaa dunida oo dhan, kartideedana ay ahayd mid aysan jirin cid lala barbardhigo. Conor McGregor oo cayaara lagdanka feerka wuxuu isna yidhi: "Dunidu waxay weyday fanaanad leh cod hallaasiya." Dadka kale ee ka tacsiiyey waxaa ka mid ah Bryan Adams, fanaanka qaada heesaha raabka ICT, iyo ra-iisul wasaaraha Scotland Humza Yuusuf. Laakiin ilaa hadda ma jiro qof Soomaali ah oo ka tacsiyeeyey geerida gabadhaasi abaalka u gashay Soomaalidii dhibaateysneed xilligii 90-meeyadii, oo ay u hurtay in ay u iibiso guriga keliya ay xilligaasi lahayd si ay uga qayb qaadato samata bixinta dadka Soomaaliyeed ay abaaraha xun saameeyeen 90-meeyadii.